Nolosha shabeelka loo yaqaano Bengal Tiger waxaa dul hoganaysa khatar iyo hubanti la'aan cunno. Ugaarsigu ma sahlana marka ugaadhu ay si joogta ah feejignaan sare ugu jirto. Wayna kasii adag tahay marka ay leeyihiin qoys u baahan in baahiyahooda la daboolo. Hooyada shabeelka waxa ay dadaal ugu jirtaa samaynta wax kasta oo ay awooddo si ay cunno ugu hesho carruurteeda. Laakiin kaynta gudaheeda wax damaanada ma jiraan. Ka samatabaxa xaaladdan waxay u baahan tahay adkaysi iyo nasiib. Iyadoo caqabaduhu ay ka tira badan yihiin fursadda la heli karo, xeelad nuucee ah ayay hooyadan adeegsan kartaa si ay u guulaysato? Magaceedu waa Rana. Waa hooyo ku suntan dadaal biyo kama dhibcaan ah, balse duruufaha ku xeeran ay ciilayaan. Qarnigii lasoo dhaafay, guud ahaanba dalka Indiya, taygarka waxa ay lumiyeen tiro aad u badan oo ugaartooda ah, sababa la xiriira ugaarsiga sharci darrada ah ee aadanaha. Iyadoo ay la socoto lumitaanka baaxadda leh ee deegaanka dabiiciga ah. Taygarka iyo ugaadhuba waxaa lagu cariiriyey qaybo kaymo ah oo sii dabar go'aya, kuwaas oo dhaca gobolka Bengal ee dalka Indiya. Waxaa ku haray duurka in ka badan 2000 oo shabeel. Tirada sanadba sanadka xiga way sii yaraanaysaa. Badankood sida Rana waxay wajahayaan mustaqbal aan la hubin. Waxaa la joogaa xilli galab ah. Rana uma helin carruurteeda wax quud ah tan iyo saaka, xitaa wax caano ah uma hayso, maadaama qudheedu ay wajahayso gaajo daran. Warshadeeda dhinaca caanahana aysan shaqayn. Waxaa la joogaa xilligii ay dib ugu laaban lahayd halka ay uga soo tagtay ilmaheeda. Laakiin markii ay kusoo dhowaatay ilaha biyaha laga cabo ee carruurteeda ay joogaan, waxaa u muuqday fursad ay isku dayi karto. Waa goob bannaan oo xayawaanku ay iskugu yimaadaan si ay naqa uga daaqaan, iyadoo halkaas ay ka caraabi doonaan qorrax dhaca. Ma ahan meel sahlan oo si fudud looga ugaarsan karo, balse waa fursaddeeda ugu muhiimsan ee dhowaanahan soo martay. Marka xayawaanka daaqaya tiro badan ay isku raacaan, waxay dareemaan ammaan, waxaana ku adag ugaarsatada inay si fudud u dhex galaan. Laga soo bilaabo daanyeerka fuushan dusha sare ee geedaha, halkaas oo ay wax walba ka arki karaan, ilaa hooyooyinka feejigan ee ilaalinaya dhallaankooda. Waxaa kale oo halkan jooga boqolaal indhood oo si joogto ah u ogaan kara khatar kasta oo la filan karo. Balse waxay ammaan yihiin oo keliya marka ay wada joogaan, aadna ay iskugu dhow yihiin, iskana warqabaan. Mid warmoog ah oo ka tirsan bahda deerooyinka ayaa gudaha u soo galay kaynta. Wax taxadar ah kama muuqdo, marka laga reebo inuu si qumaati ah u socdo sidii inuu helay wax dagan. Waa fursad marla aragah. Rana waxay u sugaysaa si jabaq la'aan ah.
Waa inay ugaartu soo dhowaataa inta ugu macquulsan ee laga qaban karo. Hardankan waxa uu abuuray deganaansho la'aan. Waxaa kaynta oo dhan ku faafay codka digniinta iyo cabsida wada saamaysay duurjoogta. Ugu dambeyn, Rana waxa ay heshay natiijada dadaalkeeda. Iyadoo miisaankeedu uu yahay 700 oo bawn, waa ugaadh weyn oo qiimo u leh Rana iyo dhallaankeeda. Sawaxanka kaynta ka jira waxaa sidoo kale feejignaan uu geliyey ilmaha shabeelka, kuwaas oo ugu dambeyn kusoo dhowaaday halka hooyadood ay joogto. Hal fadhi gudahood, Rana keligeed waxay ku cuni kartaa in ka badan 70 bawn oo u dhiganta 32 kiilo oo hilib ah. Laakiin dhallaankeeda waa kuwa sida dhabta ah uga faa'iidaysan doona borotiinka badan ee ka dhasha nafaqada ay cunayso. Carabkeeda waxa uu leeyahay qodxo yaryar oo qallafsan, kuwaas oo ka caawinaya inay mid jilicsan ka dhigto haragga ku dahaaran ugaarta ay dilatay. Marka hilibku bannaanka u soo baxo, waxa ay bilaabaysaa inay si fiican u cunto, halka ilkaheeda dhaadheer ee gaaraya 3da inji loo isticmaalo qaniinyada iyo dilka ugaadha. Waa ilka fiiqan oo dhinaca daamanka ku yaala, kuwaas oo siyaabo kala duwan ay u adeegsato. Mararka qaar maqaarka ayay ku jeexdaa. 4ta maalmood ee soo socota waxa ay sii quudan doontaa raqda xayawaanka ay dishay, iyadoo dareenka dhadhanka uu aad u xadidan yahay. Bakhtiga sii qurmaya wax dhiba kuma hayo. Marka ay si fiican uga bogatay, waxay u dhaqaaqday dhinaca ilmaheeda. Waxaase ay og tahay in agagaarka ay ka dhow yihiin lebodka ah oo ah nuuc ka mid ah shabeelka, kaas oo ay ku tabayso dhuuninimo. Ma doonayso inay lumiso ama ay weyso hilibka u haray. Waxa ay quuldaraynaysaa inay mar kale kusoo laabato. Waxa ay adeegsanaysaa xeelad ay meesha kaga saarayso urta iyo muuqaalka raqda si aysan u soo beegsan xayawaanka kale. Waxa ay rajaynaysaa inay qoyskeeda halkan usoo rarto, waxaase ka horeysa inay marka hore quudiso carruurteeda. Waa in dheefshiidkeedu uu si dhaqsaa u shiido cuntada si ay caano ku filan ugu hesho carruurteeda. Inta laga gaarayo, arrin muhiim ah ayay qabanayaan. Waa nadaafadda oo shabeelka agtiisa muhiimka ah. Waa xirfad dhallaankani ay tahay inay bartaan. Waxay ka bilaabaysaa qaybaha sare ee jirkeeda si ay meesha uga saarto bakteeriyada. Saynisahanadu waxay sheegeen in carabkeedu uu la tacaali karo infekshanada ku dhaca qaybaha sare ee jirka iyo xitaa kuwa hoose. Mararka qaar nadaafaddaas waxay isku beddeshaa kalgacaylka ka dhexeeya hooyada iyo carruurteeda. Intaa kadib waxa ay u kaxaysay dhinaca raqdu ay taallay.
Markii ay u soo dhowaadeen, waxay baraysaa ugaarsiga si ay mustaqbalka iskugu filnaadaan. Da'da carruurta waa heerar kala duwan. Waxaa ku jira kuwa u baahan caano, welina aan gaarin cunista hilibka. Kuwa waaweyn, hooyadu waxay ku qasban tahay inay barto xeelado kala duwan oo ay ku dili karaan ugaarta. Halkani waa Duurjoog. Nagu taageer inaad nagu soo biirto.